Kulanti haboon idil ahaantaynba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka soconaya galbeedka Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa ee milatariga Somaliland oo halkaasi la geeyey. Madhabba tallaabooyin sirdoon looga qorayo qaybo ka mida gobolka Salal oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo milatariga Somaliland oo qorshahaasi ka warhelay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Turkiga oo dhaqdhaqaaqiya halkaasi ka wada iyo sidoo kale duman dheereeya oo halkaasi lagu arkay oo sida ciidamo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad dheeri ah oo laga helayo xaaladda murugaysan ee aagaasi ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo garabyadu ay muujinayaan. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya dagaal ka dhacay, dagaal xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo dhaliyay khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daryanka rasaasta culus ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, iyadoo isu socodka dadka iyo gaadiidku ay hakad galeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tirada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale xiisada oo mar kale laba qaraxday. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Somaliland oo baadigoobaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd sheegay in guud ahaanba taageerada Israa'iil iyo in lala shaqeeyo aysan banaaneyn. Somaliland ayaa doonaysa markan inay xabsiga dhigto mid ka mid a culummada ugu caansan geyiga Soomaaliyeed, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawadeyso dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamayn, sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waxaad sidoo kale furataa gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si anbaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay jiraan, kuwaasi oo galbeedka Somaliland ka taagan. Milatariga Somaliland ayay xukuumaddu aagaasi ku daldalaysaa ka gadaal markii la dhaxalgala oo dadka deegaanka ay wariyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranaysa deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale kana Awdalba dhalinyaro ka qayb noqonaya sirdoonka Soomaaliya. Tallaabadan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay garabyada siyaasadeed ee ku matala gobolka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in cadad dhalinyaro oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari oo sirdoona laga qorayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan galbeedka oo la tilmaamayo in tiradii ugu badnaa laga doonayo, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay cabsida la xiriirta in dowladda federaalku ay ciidamo milatari ah geysa aagaasi, kuwaasi oo diyaarado Muqdisho looga daabulayo si looga hortago dhaqdhaqaaqyadaasi xoogan. Xukuumadda madaxweyne Cirro ayaa qaaday tallaabo xoogan oo la xiriirta arrintaasi, waxaana la tilmaamayaa in cadad ciidan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo askari oo laga soo bixiyey xerooyinka kala duwan ee ciidamada milatariga Somaliland in galbeedka lagu daldalayo oo halkaasi lagu daabulayo. Ilo kale ayaa aaminsan in ciidamadan ay horudhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Somaliland oo toddobaadyada soo socda la filayo inuu tago magaalada Zaylac ee xarunta gobolka Salal. Arahyo kala duwan ayaa markaa laga helayaa qorshaha ciidamadaasi lagu geeyey aagga iyo dhaqdhaqaaqyada sida maalinlaha deegaanka uga jiro. Waxaa la isweydiinayaa, maxay ka galaan ciidamadan dhaqdhaqaaqyo haddii deegaanku uu ka dhaco? Ciidamadan waa kuwa qaasa islamarkaana tababaro kala duwan qaba, waxayna wararku sheegayaan inay maangal tahay inay qaadaan tallaabooyin military oo ka dhana cid weliba uu markaasi faragelin ku haysta Somaliland. Wararku waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada galbeedka ka oogan ee u dhexeeyey horaanba beelaha Gedabuursi iyo Ciise.
In hadda la bedelay, isla markaana qorshe iyo taatika cusub ay garabyadu muujinayaan oo la xiriira guud ahaanba qabsoomidda tallaabooyin hor leh iyo dhaqdhaqaaqiyo ka baxsan xayndaabka rasmiga. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabadii ugu cuslay. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamada halkaasi Somaliland ay ku daabulaysa ay maangal tahay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo deegaanka ka dhaca, haddii dadka qoranaya ciidamada ee aagga dhaqdhaqaaqyada ka wada ayaguna ee tallaabooyin qaadaan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay saraakiil si hoose ula shaqaynaysa oo deegaanka ku sugan. Sidoo kale bahda dhaqanka ayaa lagu wargeliyey qorshaha qorashada sirdoonkan Soomaaliya ay ka qoranaysa gudaha galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kale la warinayaa oo ay sheegayaan ila dhaxalgala oo dadka deegaankahi inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo kuwaasi ka duwan oo Turkigu abaabulayo oo deegaanka ka jira. Waxaana marba markii kasii dambaysa sii kordhaya damacyada waalida iyo tallaabooyinka garabyadu qaadayaan. Ilahan waxaa kale oo ay sheegayaan in Turkigu uu maraakiib dheeraysa uu ciidamo ku keenay aagga Lughaye. Waxaana wararku sheegayaan in dhulka xeebtaahi ay isku ballaariyeen ciidamada Turkigu uu halkaasi keenay, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay ka hortagaan qorshaha dhismaha saldhigga ay halkaasi ka samaysanayso Israel, oo Somaliland hore ay u shaacisay in laga hortago, maadaama Turkigu lagu wareejiyey amniga guud ee xeebaha Soomaaliya muddo 10 sana ah. Waxay noqonaysaa marka tallaabadan isdiidooyin xooggan oo jira iyo tallaabooyin aan loo qaatayn ahayn oo garabyadu muujinaya. Si kastaba ha ahaatee, marba markii kasii dambaysa waxaa sii kordhaya damacyada iyo tallaabooyin ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada marba markii kasii dambaysa xargaha goosanaya ee deegaanka ka jira. Haddii aanu qodobka halkaasi uga gudubno, markan Baydhabo, dagaal lagu riiqmay oo muddo saacad ka badan socday ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana isku arkay ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta oo isgarabsanaya Koonfur Galbeed iyo ciidamo mucaarada. Waxaana la tilmaamayaa in dadka deegaanku ay maqlayeen dhawaqa hubka culus ee daraandooriga u dhaca, qoryaha fudud. Dagaalku waxa uu qaatay in muddo ah. Waxaa jira khasaarooyin xooggan oo garabyadu soo kala gaaray. Cadad dhimasho oo kor u dhaafaya ilaa iyo 7 qof ayay warinayaan warbaahintu. Sidoo kale waxaa jira dhimasho intaa ka badan oo ilaa iyo 10, dhaawaca intaa ka badan oo ilaa iyo 10 gaaraya dagaalkii maanta dhacay. Koonfur Galbeed guul ayay ka sheegatay, waxaana dhankoodu ay sheegeen 10 qof inay dileen, dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Garabka kale waxba weli kama ay sheegin dagaalkii dhacay, waxayna u muuqanaysaa xaaladdu inay cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya Baraawe ciidamadeeda ayaa si toosa gacanta uga haya, waxaana maangala inay qaado tallaabo milatary oo guud. Dhaqdhaqaaqyada jira ayaa marba markii kasii dambaysa xaaladda jihaynaya, waxaana jahwarar xooggan uu ka taagan yahay guud ahaanba ama wajahaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xudur iyo aagga haddii la eego gobolka Bakool, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay Koonfur Galbeed iyo maamulka madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale Qansax Dheere gacantiisu way ka baxday madaxweyne Lafta Gareen, si lamida Buurhakaba ilaa iyo Baraawe. Waxaa la tilmaamayaa hadda marka magaalooyin Kooban inay gacanta Koonfur Galbeed ku soo hareen, kuwaasi oo ay maangal tahay inuu ka taxadiro Lafta Gareen, isla markaana waxa ay garabyadu ku baaqayaan in miiska wadahadalka la isugu tago si xal waara looga gaaro tabashooyinka jira. Lafta Gareen ma doonayo inuu la fariisto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta waxa uu soo bandhigay cudud ciidan oo maangal aan ahayn, waxaana uu soo bandhigay ciidamo tababar loo soo xiray oo kumanaan gaaraya, waxaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwaasi kuwa uu ku howlgalayo, isla markaana uu doonayo in uu kala hortago ciidamada dagaalka kula jira, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo mucaarada oo isgarabsanaya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid jahwareera, garabyaduna siyaabooyin kala duwan ayay uga digayaan dhaqdhaqaaqyada jira. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Somaliland wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ah wadaad si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla guud ahaan, in ay baadi goobayaan sirdoonka Somaliland. Sheekha ayay wararku tilmaamayaan inuu isaga baxay gudaha Somaliland ka gadaal markii uu helay hanjabaado culus oo ay sirdoonku usoo dirayaan. Xalay gurigiisa ayaa la tagay oo ciidamo afku u xiran yahay ayaa tagay, walow sheekha uusan joogin. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay jahwareer tahay. Khudbadduu jeediyey maalinimadii shalay ahayd ayaa shiiqu lagu xiray oo anraade lagu baadigoobaya oo la doonayaa in lagu xiro, ka gadaal markii arrimaha Israa'iil uu si weyn uga hadlay, isagoo aanan soo qaadin arrimo la xiriira guud ahaanba aqoonsigii Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Israa'iil naceeb iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland? Su-aasha la isweydiinaya ayaa taasi ah oo siyaabooyin kala duwan dadku ay isula dhex marayaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inaanan la ogeyn sheekha halka uu jaaniyo cirib dhigay. Bal nala daawdo muuqaalkan oo uu sheekhu kaga hadlayo arrimaha la xiriira guud ahaanba xaaladda jirta iyo guud ahaanba inaan lasoo dhoweysan Israa'iil oo ay cadow yihiin.
Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaya inaan inagoo odhan.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abmeerayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.